Maanta waxay ahayd maalin kulan u dhexeeyey xukuumadda federaalka Soomaaliya, guddi u xil saarnaa qabanqaabada iyo diyaargarowga gogosha uu madaxweynuhu ku baaqay iyo ururada siyaasadda ee diiwaan gashan. Maanta halkan ayay ka dhacday, hotelka la yidhaahdo ama palace-ka la yidhahdo Paradise ayuu ka dhacay. Dhowr iyo 30 urur oo diiwaan gashan ayaa ka soo qayb galay. Saakay ajandihii iyo bilowday, galabta casirka ayuu soo gabagaboobay. Runtii ururada siyaasaddu talooyin aad iyo aad muhiim uga ah sidii loo najixin lahaa ama u guulaysan lahaa ee gogosha madaxweynuhu ku baaqay ayay soo jeediyeen. Aad iyo aad ay usoo u dhoweeyeen. Waxay muujiyeen maaragtay dowrka ay ku leeyihiin oo ay qaadan karaan iyo waajibaadka ay ka gudanayaan arrimaha siyaasadda ee dalku meesha ay marayso iyo xaaladda dalkan rabo in laga wada gudbiyo inay u baahan tahay si wada jira oo iskaashi leh in looga wada gudbo. Talooyin maaragtay wax ku ool ah ayaa laga wada guntay, la wada diyaariyey maanta. Maalmo ka hor sidoo kaleeto ururada bulshada ayaa sidoo kaleeto loo qabtay shirkan oo kaleeto ayaa loo qabtay, oo ayaguna runtii sidaas oo kaleeto talooyin dhaxalgal ah soo gudbiyey. Maalmaha soo socda, insha Allahu tacaala, madaxdii hore dalka oo kala duwan ayaa sidaas oo kaleeto talooyinka la weydiin doonaa oo sida ugu wanaagsan oo ay ku dhici karto gogasha madaxweynuhu ku baaqay oo la rabo in lagu helo tala midaysan iyo aragti midaysan in lagu wajaho arrimaha amniga, cadowga waddankan ku soo duulay iyo nabaddiisa loo sugi lahaa, arrimaha siyaasadda ee masiiriga ah ee dadka Soomaalida ka wada dhexeeya, sidii loo najixin lahaa Soomaaliya xaaladaha runtii na wada wajahaya si loogu wada gudbi lahaa. Marka runtii jawi aad iyo aad u qurux badan ayuu ku dhammaatay. Dabcan codadkooda iyo ururadii siyaasadda waad wada maqli kartaan, waad wada arki doontaan. Aad iyo aad ay noo farxad gelisay, nagu dhiirigelisay. Talooyin wax ku oolaana way ka dhiibteen oo maaragtay runtii u noqon kara buddhig u noqon kara in looga gudbo xaaladdan u noqon kara. Marka Soomaaliya runtii waxaan dhihi karnaa waxay ka gudubtay xilligii cunfiga, way ka gudubtay. Soomaaliya waxay u gudubtay xilli siyaasadda iyo wada hadalka iyo hadalka aanan xanafta lahayn, waxaa la yidhahdo non violent communicationska ayay u gudbaysaa. Waana wada hadli kartaa, wayna ka wada gudbi kartaa caqabadaha, iyadoo isku duuban ayay ka wada gudbi kartaa. Marka anigoo ahaa guddoomiyaha guddigaas, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maanta sida uu ku qabsoomay iyo jawiga uu ku bilowday iyo midka uu ku dhammaaday. Aad baan ugu faraxsanahay iyo talooyinka dhaxalgalka ah ee ka soo baxay.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.